Raxiim. Mudane guddoomiye, xubnaha baarlamaanka, golaha shacabka sharafta leh, howlwadeennada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan moodayay saaka inay xildhibaano arrintaa badan oo ka hadlay oo qoraal ka qoray ay jireen. Waana fiicnaan lahayd inay ujeeddooyinkooda iyo hadafkooda ay halkan ka caddeeyaan. Mana aha arrin dhiba oo qof iyo meel kale iyo cid iyo qabiil iyo midna loola jeeday. Qadiyad dadka halkan fadhiyo oo Soomaaliyeed ka dhaxaysa ayaa meesha lagaga hadli lahaa. Qofna si xun ugama hadleen baan filayaa. Marka horta waxay ahayd in xildhibaanadii fikirka soo jeediyey codsigooda loo tixgeliyo oo ay qadiyaddan ka hadlaan. Hadda ma dhicin. Kolley waxay yeelan doontaa munaasabad kale oo lagaga hadlo haddii laha idmo. Meeshaan dee golaa la yahay, golahu markaa hadday fikir keenaan inay ka hadlaan oo ka doodaan oo ku kala duwanaadaan oo qofba wuxuu ka qaban la eego waa loo sameeyey. Marka had iyo jeer intaasaa la u tixgeliyo ayaan codsan lahaa. Marka arrintan ka hadlo, arrintan dadka Soomaaliyeed oo gobolladaa dega, halkaa dega, waa dad Soomaaliyeed oo taariikhda Soomaaliya ku leh baal dahaba. Waa dadkii gobonnimada Soomaaliya u diriray iyo xorriyaddeedii, midnimadeedu ay ku weyn tahay. Gumaysigii Ingiriiska ay si weyn isu wajaheen. Waa xarumahooda degmada Taleex waa xaruntii ugu horreysay ee Afrika diyaarad lagu duqeeyo, waa ogtihiin. Dadkaas ilaa iyo maanta iyo maalintii waxay ku taagan yihiin qadiyadda midnimada Soomaaliya. Ilaalinta qadiyadda midnimada Soomaaliyana qof kasta oo Soomaaliya ayaa xil ka saaran yahay. Beryahan u dambeeyey waxay wajahayeen tacadiyo iyo xadgudubyo, dilal qorshaysan, xasuuq, barakac intaba leh. Dadkaas waxaa dhibaatada u geystay maaha qabiil, waa maamul meeshaa gacanta ku haya weeye. Dadka Soomaaliyeed ee dega gobollada waqooyi oo Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo intaba waxay muujiyeen dareenkooda sida ay uga xun yihiin qadiyadda. Waana wada aragteen dhaqan iyo siyaasiba. Waa qadiyad Soomaaliyeed, maaha mid qabiil, maaha mid maamul. Qadiyaddaas waxay mudan tahay Soomaaliya inay wax iska weydiiso. Ummad Soomaaliyeed inay 30 sano in ku dhow ku jiraan inay neglected ahaadaan oo dhinac walba ka xidhnaadaan oo caawimadii adduunka ka qadaan oo maalin walba dhexdooda laysku haysto oo la yidhahdo waa dispute area oo degaan ballaadhan oo 2,000 kilomitir ka badan degan in maalin walba laysku haysto oo Soomaaliya isha ka fiirsato, aad iyo aad bay u falxun tahay, argagaxu leedahay. Waa ka tacsiyeynaynaa dadka halkaa ku dhintay. Welina waa socdaa dhibka iyo tacadiga iyo dilalka iyo xasuuqa ay maamulkaasi meesha ka wadaan. Hadda saacaddan aynu joogno waa socdaa. Shalay qura waxaa ku dhimatay 7 qof oo uu ku jiro nin wadaada. Waxay leeyihiin dhaqankii iyo aasaartii Falastiin. Waad aragteen, waa dad shacaba oo dhagax tuuraya iyo baroon. Tacadigaana waxaa geystay maamulka meesha ka jira oo Muuse Biixi ayaa geystay. Cid kalena ma geysan, qabiille ma geysan. Waa arrin sidaa u dhacday. Arrintaas waxaan jeclahay marka ajendayaashan hadda inoo yaalla lasoo ururiyo in aynu si soomaalinimo ah, mas'uuliyadnimo ah, wada jira uga fekero dadka qadiyaddooda oo aynu uga doodno oo golayaashana ay noqdaan kuwa go'aanka lagaga gaadhayo. Madaxda Soomaaliyana xaq bay u leeyihiin, mas'uul bay ka yihiin. Aniga hadda Puntland baan ka yimi, dadka deegaanada ka soo jeedana waa ahay. Dhowr iyo tobankii sanadee u dambeeyena maamulka Puntland baa xilal ka hayay. Labada maamul oo midna xaggaa ka sheegto, midna xagga ka sheegto, anigu aan mid ku jiray, waxaan tacaddi iyo lugooyo ahayn kuma hayaan, kuma hayaan. Deeq baan gaadhin, horumar baan gaadhin, maalkii baan gaadhin.
Abaabulkooda ay hadda wataan waa mid dadkii degaanka lahaa khuseeya oo leh dhulka oo aan laga rari karin oo cidi ugu cagashkuleyn karin weeye. Ma aha mid meel kale laga soo duuliyey, maamul laga soo duuliyey, siyaasad kale ku jirto. Waxaan ka codsan lahaa xildhibaanada saaxiibada ee sharafta leh qadiyaddan inaynu wakti fiican mar u helo, si fiican uga doodno, dadka arrintooda aynu xallilo oo ku xallilo sida aynu u aragno inay sax yihiin. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.